Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geerida ku timi madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ummadda Soomaaliyeed oo si weyn uga naxday geerida ku timi Allah u naxariistay Axmed Silaanyo. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga la aasaya iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo si weyn uga naxday geerida Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka tacsiyey geerida ku timi madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilal kala duwana kasoo qabtay dowladihii dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland meesha ay marasay iyo codadkii oo intooda badan la tiriyey iyo guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay sheeganaya meel gabagaba ay marayso tirinta codadkii, dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha Somaliland ee ku guuleystay 5ta sane ee soo socota. Guriga Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegaya in ciidankii ugu tira badnaa ay la wareegeen oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland kadib markii la sheegay in codadka ku horeeyo. Ugu tira badnaa oo buuxdhaafiyey guriga Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegayo in codadka uu ku horeeyo iyaga rasmiga ee lagu dhawaaqayo doorashada ka dhacday Somaliland madaxweynaha ku guuleystay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddii milatariga ee hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed Silaanyo oo ahaa nin aada hogaaminta dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu yaqaanaan oo dowladihii dhexana xil kasoo qabtay, sidoo kalena noqday madaxweynihii Somaliland sanadii 2010-kii ilaa 2017-kii, bedelay madaxweynaha hadda talada haya Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay, iyada oo markiiba guriga uu ku geeriyooday uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka tacsiyeeyey, sheegana xilliga la aasayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada haya ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in la aasi doono maalinta Isniinta haddii Alla idmo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Silaanyo uu ahaa halyey qaran oo ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in qoyska iyo weliba dadka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayo geerida ku timi Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxa uu ahaa Axmed Silaanyo nin dowladihii dhexe ee Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay, isagoo Axmed Silaanyo lagu xasuusto inuu ahaa guddoomiyihii jamhaddii SNM ee la dagaalamaysay dowladdii milatariga ahayd. Lagu xasuusto Axmed Silaanyo inuu ahaa nin si weyn uga shaqeeyay Somaliland intii xilka uu ka hayay 7dii sane ee uu xilkaasi hayay, isagoo lagu xasuusto inuu ahaa nin si weyn iskugu wada dadka Somaliland ee madaxweynaha uu yahay, isaga oo si weyn lagu xasuusto inuu ahaa nin diblomaasiya oo dadka Somaliland si weyn iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ugu majeertaan hogaamintiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal tacsiya u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qoyskii uu ka baxay. Waxa uuna sheegay inuu uga tacsiyanayo geerida ku timi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiyeysay oo kamid yahay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intooda badan ayaa si weyn uga tacsiyenayay Allah u naxariistay geerida ku timi madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la isku raacsan yahay Axmed Silaanyo inuu ahaa nin si weyn hogaaminta ugu fiican marka loo eego, si weynna diblomaasiyadda uga shaqeeya, iyada oo uu ahaabaa la yidhi nin si weyn ummadda Soomaaliyeed intii xilka u hayay dhex ugu ah. Allah u naxariistay, waxaa ugu dambeyn ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la aasayaa maalinta Isniinta, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gurigiisa dad badan ayaa buuxdhaafiyey oo kamid a shacab iyo weliba siyaasiyiin iyo weliba dad badan oo xilal ka haya xukuumadda Somaliland, kaas oo ay ugu tacsiyenayeen geerida ku timi Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu dambeeyey ee aanu ka helna arrimaha doorashooyinka Somalilandna waxa ay sheegayaan in ay si aada u socoto tirinta codbixintii dadku ay dhiibteen, iyada oo meelaha qaarna lasoo gabagabeeyey. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helno magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland ayaa sheegaya in xarumaha gobolada Somaliland ay kusoo xaroodeen guud ahaan sanduuqyada, iyadoo la tiriyey, intaasi kabacdina loo soo gudbin doono xarunta ugu weyn ee guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennadiisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay sheegeen dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha guuleystay ee Somaliland iyo weliba ururada uu soo baxay. Guddiga doorashooyinka Somaliland intaas waxa uu ku daray in dhowaan ay magaalada Hargeysa kusoo wada xaroon doonaan sanduuqyada iyo codadka la tiriyay, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay in ay guddiga ka warsugaan natiijada dhabta ay ku dhawaaqayaan, baraha bulshada waxyaalaha lagu faafinayo ay iska dhaafaan, isaga oo sheegay in aan loo baahnay in natiijo hordhac aho iyo odorosyo lasii saadaaliyo. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee Somaliland looga baahan yahay xilliga ay ku dhawaaqayaan sida dastuurka uu qabanayo u gudbi doonaan maxkamadda sare ee dalka madaxweynaha Somaliland ee ku guuleystay 5ta sane ee soo socota iyo weliba hogaamintiisa, isaga oo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in guud ahaanba ummadda Somaliland ay ka warsugto xilliga guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqayaan oo deg deg ay iska dhaafaan. Wararkaanu helna waxa ay noo xaqiijiyeen in xisbiyadu si weyn ugu hardameen guud ahaan gobolada Somaliland oo awooda isku muquuniyeen. Helnaya waxay noo xaqiijiyeen in guriga musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isku gadaameen ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale dad badan ay booqanayaan guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wararku ay sheegayaan ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada, kaasoo la sheegaya inay isku gadaameen, sida xogo dheeraad aanu ka helna ay noo xaqiijiyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegayaa in codadka qaar uu ku horeeyo, sida wararku ay sheegayaan, sida la tiriyay mucaaradkuna ay sheeganayaan. Waxayna mucaaradku dhoolatusyo kusoo bandhigayeen guriga Cabdiraxmaan Ciro iyagoo booqasho ugu tagayay, waxaana si weyn loo saadaalinayaa baa leeyahay inuu kusoo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan ee lixaad. Guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa mashquula iyadoo dad aad tiro badan oo Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyay mashquula iyadoo dad aad tiro badan ay booqanayaan gurigiisa, halkaasoo salaan ay ugu tagayaan, waxaana muuqaalo iyo sawirro ay iska soo qaadayaan iyagoo faraxsan. Waxaanay u muuqataa in madaxweynaha lixaad ee Somaliland, sida dadka odorose ay sheegayaan, inuu noqonayo Cabdiraxmaan Ciro kadib markii uu codad aad tiro badan ka helay gobolada bariga ee Somaliland, iyadoo la sheegaya in sidoo kalena gobolka Awdal uu ka helay codad badan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro lagu wado inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland aysan weli si dhaba ugu dhawaaqin, laakiin waxaa wararka aadka u xoogan ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro gurigiisu ay isu gadaabeen ciidan aad tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada, kaasoo la sheegayo inay ammaankiisa si weyn u sugayaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa laga warsugaya inay ku dhawaaqaan musharaxa sida dhabta ugu guuleystay madaxweynaha Somaliland iyo weliba ururada u soo baxay. Doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa weli waxaa soconaya tirintoodii, iyadoo oo dadkii codadkooda dhiibtayna ay si aada ugu kala codeeyeen xisbiyada Somaliland iyo ururada ku tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland aanu ka helana waxa ay sheegayaan in meel gabagabaha ay marayso natiijada tirinta codbixiyaashii ay dhiibteen, waxaana gobolada qaar si aada ugu kala horeeya. Wixii kusoo kordha halkaa kala socdotaan.